Ka soo baxay Wadani iyo Kaah iyo Horseed miya?
Horseedoo dee Togdheer looga codeynayey, maxaa ku dhahay, cod buu ka helay Horseed Togdheer. Hilaac laftirkiisa cod buu ka helay, laakiinse sida guud marka codadkii guud intii maanta la tiriyey ama caawa la tiriyey ee la ogaaday, macnaha markii la eegay minbar ilaa galbeed, kaalinta koowaad Wadani baa ku jira, tuuga Kaah baa ku jira, triigana Horseed baa soo gelayay oo haystay 40,000 oo cod. Waxaa haystay oo kaleeto, maxaa ku dhahdaayey, Wadani, maxaa ku dhahdaa, number one buu ahaa, number two 65,000 ama 65K waxa uu haystay Kaah, 62 waxaa haystay gobolka Maroodi Jeex niyow, maxaa ku dhahdaayey, Kulmiye sida la cadaynayey. Horseedna number afar buu soo gelay, laakiin si guud dalka number three-ga Horseed baa soo geliyay, Mawlidow.
Waay, gobolka Hargeysa isaga gacanta lagu hayaa, cod badanna waa yaallaa. Waay, galbeedka mucaaradku maxay ka haystaan saad warka haysa?
Halkaa ma ka qayb qaataa wax yar?
Haa, gaarayaabtood qaadanaysa. Galbeedka waa laba qaybood. Magaalada Boorama dhexdeeda Hilaac baa number one ku ah ururada, tuugana Kaah baa ku ah. Maxaa ku dhahay, number one waxaa ku ah Wadani iyo Hilaac iyo Kaah, saas isugu xigaan magaalada Boorama dhexdeeda. Waxaa jirta deegaano kale oo Xariirada ka mid tahay, Saylac ay ka mid tahay, oo aanu Hilaac isagu waxba haba yaraatee codah ka helin oo ay ururada kale la kaga sarreeyaan oo number one ka yihiin. Markaa si guud gobolka Awdal number one, maxaa ku dhahday, Wadani weeyaan, anigu saan xogta ku hayo. Number two waxa weeyaan Hilaac, number three-na waa Kaah. Anigu intaasaan xogta ka haya, Mawlidow, weliba gaar hayo aad aad iga xogagaansan.
Horta dadka waxaan u cadaynaynaa xisbigii Kulmiye waa hadhay.
Wuu hadhay, ha.
Xisbigii Kulmiye isaga waa hadhay, sida magaranaysaa markaan meelo badan isu gegeynay, xisbi ahaan wuu hadhay isagu. Laakiin ninka la leeyahay Dahablow, warar hoose ayaa waxay sheegayaan inuu Muuse uu soo noqday. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa inuu Muuse soo noqday?
Absolutely, arrintaa waan ka jawaabayaa. Niyo horta anigu, Mawlidow, sida xaqadaaba runta hadde ma odhan karo maanta tartan baa meesha, maxaa ku dhahdaa, laba xisbi baa tartamaya ama xisbiyaa tartamaya. Runtii kacdoon dadweyne baan anigu arkayey oo dadku boqolkiiba 98 marka la yidhahdo ama 97 marka la yidhahdo waxay u codeynayeen, waxay ahayn isbedel doon oo, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro bay u codeynayeen xisbiga Wadani. Dee kolle taageerayaashu way aragtidooda way dhiiban karaan oo qof kastaba taageeradiisa dee wuu muujin karaa, laakiin anigu sida xaqiiqada ee runta ee dalka minbar ilaa galbeed majority cidda codka maanta ay, maxaa ku dhahdaa, ay ugu ridayeen ama ay taageerada koowaad u hayeen waxay ahayd isbedel doonka iyo xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu dalka madaxweyne ka noqdo, hogaanka qabto. Xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi runtii waxa caddayn kuugu filan, Mawliidow, maanta media haddaad caawa eegtid, meel allaale iyo meel taageerayaashii Kulmiye marayaan ama ay wax kusoo qorayaan ama ay ka hadlayaan ma arkaysid. Taasi waxay caddaynaysaa inay natiijada durtaba ay qaabileen oo ay aqbaleen.
Meeshaas waa murugada xisbiga
Absolutely, ay aqbaleen. Media waxaad ku arkaysaa taageerayaasha Wadani iyo, maxaa ku dhahay, isbahaysiga inta badan media aad ku arkaysaa, hadday Facebook noqoto, hadday Twitter noqoto, haddii ay tusaale ahaan TikTok laftirkiisa noqoto iyo si guudba dalkii. Markaa Mawlidow, dee xisbigii Kulmiya hadiiba uu hadhay runtii, Muuse Biixina dee ma garanayo, xisbiga iyo madaxweynihiisu dee waa hal iyo nirig bay isku yihiin, mana kala hadhaan. Marka haddii xisbigii maanta dee uu qirqiir ku jiro oo laleeyahay xisbigii uu hadho, saaxadu ka baxo, wadadii udub buu maray, dee madaxweynuhu runtii rajadiisu aad bay u xun tahay. Sanaadiiqda inta la furay ee la tiriyeyna boqolkiiba, maxaa ku dhahday, 80 waxaa number one ka ahaa Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, haddaynu nimaadno gobolka Hawd, xisbi ahaan ma ka hadlayo markaan ka hadlayo gobolka Hawd, waayo Kulmiye xisbi ahaan u hadhay, laakiin gobolka Hawd, magaalada Beledweyne gaar ahaan, maadaama idinku Horseeda codka siiseen, Burco aad hodka iyo gobolada barigaba ka siiseen, iyagu waxay codka murashaxnimada ama candidate-ka ay siiyeen Muuse Biixi. Macnaha mucaaradkii way ka fadhiisteen, weji ma lihin bay, raggan weji ma laha, macnaha way ka fadhiisteen mucaaradkii, xagga barigana cod baa ka siiseen. Arrintaa ma ka waraysaan in gobolka Balligubadle oo maadaama murashax uu ballan qaaday inuu 90 kilomitro wadaa dhisayo, inay dhammaantood murashaxa xisbiga Kulmiye siiyeen codka, aanay xisbiga siinin, laakiin murashaxa codkii murashaxnimada xisbiga ay siiyeen, ma ka waraysaa arrintaa?
Weliba horta waa runtaa, de kole deegaanadu waa lagu kala cod badnaa oo gobolka Beledweyne, sida ay de wararku sheegayaan ama ilaha xogaalka ay sheegayaan inuu
Codadkooda waa la hayaa kuwaas, muraaqibiintu xataa way ka waraysaa.
Ahaa, xisbiga Kulmiye uu
Xisbiga Wadani waa ogyihiin, muraaqibiinta xaggaas waa
majority ka yahay. Laakiinse kola dee niyow, maxaa ku dhahdaayay, qoladaas reer Horseed Dee iyagu waxay muhiimadoodu ahayd inay ururkooda u muhiim uu soo baxo, xisbiga Kulmiyana ay, maxaan ku dhahdaa, ayay dee isbahaysi siyaasadeed oo aan markaas mid dee la muuqdo sida isbahaysiga Wadaniga ka ah oo kalena aanu jirin, laakiinse haddana si gaara ay isku bahaysanayeen. Marka niyow dee kolle siyaasad ahaan iyagunbaa ka jawaabi doona, laakiinse anagu cod way naga heleen, goboladii iyo deegaanadii aanu kasoo jeednayna cod waanu ka siinay.
Waayo, codka Hargeysa ilaa hadda waa si wanaagsan looma hubo. Muusena macnaha dee kaasaa go'aamin kara cidda saxda, ma garanaysaa, ay soo baxaysa madaxweynaha noqonaysa. Waayo, codka Hargeysa go'aaminaya. Waayo, bal gaar haya sida, laakiin waa falanqayn un bayn ku samaynayna, ma garata, falanqayn bayn samaynayna inta ka warran sida warkaad hayso sida. Waayo, bariga bal ka waran, bariga ka waran codaynta.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, aad baan u salaamayaa halkan martida joogtay intayna dhegaysanaysaba.
Aad baan ka qaaday sorry.
Marka labaad waxaan salaamayaa oo u hambalyaynayaa dadka reer Somaliland ee codaynta u dhaqaaqay ee xaajadoodii ka gutay sida nabadgelyada leh ee ku codeeyey xadaaradda ku jirto.
Aad iyo aad.
Intaa kadib, Mawlidow, waxaan anigu xogogaal baan ku ahay Kulmiye waa ka warhayaa, Kaah waa ka warhayaa, Waddani waa ka warhayaa. Already horta markaan baasha kala qaado, madaxtooyadii waa lagu kala guulaystay. Horta codadka waxaa la tiriyey 1090 goobood.
Hargeysa laakiin ha ku darin, macnaha Hargeysa ha ku darin.
Waa Hargeysa u badanba goobaha la tiriyey walaal, Maroodi Jeex baa u badanba. Allahuma salli calaa Maxamed amaa soo xerooday. Waa lagu kala horeeyaa already. Horta marka hore mid guud ahaan waxaan kuu sheegayaa, qoladii Kulmiyey laga guulaystay way qaayibeen, qoladii Waddani inay guulaysteen iyaguna way arkeen. Qoladii Waddani gurigii Cirray ku shirayaan, isugu tageen, guushoodiina way arkeen. Kulmiyana muxuu soo wadaa bay leeyihiin. Qoladii Kulmiye ama Heegada loo yaqaanaana iyaguna shir bay galeen, maxaynu yeellaa bay yidhahdeen, waa laynagaga shubtay, ma buuqnaa adigoo hadday tala waa nawdan dee waa 30 minute ago.
Waa gartay, haye.
Labadaba madaxay iskula jiraan, qoladana difaac bay ku jirtaa, qoladaasina xaggaynu wax ka bilownaa bay leeyihiin. Sidee codku ku yaraaday? Horta codkii Somaliland kun iyo labadii halminkii milyan labadii boqol kale bar baa codeeyey.
600 baa soo haray mee gebiga codkii 600 baa soo haray, 600 baa.
Waxa weeyaan halkaad Hargeysa ka sheegaysaan codka 400 ma gaadho, 300 xitaa ma dhama, 290 waxbaa la sheegayaa. Kala badh in ka badan 55 waa goobaha ugu daran ugu badan la tiriyo Maroodi Jeex. Marka Kulmiye waa la tiriyey, 109,000 buu haystaa codka madaxweynaha, Wadanina 179,000 buu isna haystaa, 70,000 bay isdheer yihiin. Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mida iyo Awdal qaybo ka mida intaba uu Waddani ku horreeyana way hadha. Kulmiye wax yar waxba u tari mayso, waxa xitaa u hadhay goobihiisa badad waa la tiriyey. Iyagoo horta xagga madaxtooyada way ka dhintay, way dhigeen. Waa kii Kulmiye markaan wacay iyo kii waa isku mid, wuxuba natiijaduna waa isku in. Marka taasi waa intaa. Ururadana Waddani baa ugu horreeya, 102,000 haysta, Kaah baa ku xiga oo 71 haysta, Kulmiya ku xiga iminka 47, 54-a, Horseed baa 53-a, 2,000 bay kala horreeyaan labadaasi. Hase yeeshee waa 50-50 labaduba. Kulmiya inuu guulaysto sidaa ka dhigaysaan maaha, inuu guulaystana waa laga yaabaa. In codadka Burco uga imanaya Horseed la tuhmayo, codad kale oo Hargeysa qeybaha ka hadhay la tuhmayo, waa 50-50. Wadnahay farta ku hayaan inay Kulmiya israacaan, waanay guulaysan karaanoo wax yar kun iyo wax la mida way kaga guulaysan karaan Horseed. Ma soo dhowa Hilaac sidaad sheegaysaan, ma dhowa, isagu ber hore laga tegey. Laxaashadu horta waa halkaa. Gobolkii Sanaag oo isaga hal xaba kama hal sanduuq lagama tirin, kama iman. Waa run, 127,000 baa yaallay, laakiin 67,000 baa codeeyey.
Sanaag 109,000 baa yaalay, 109 kan ku haya dhaafta, ma garatay, 109.
Haa, dee markaan wax markaad ka jartay kuwii maqnaa, waa run, anigu totalkaan isku wada daray.
Waan xisaabiyey, waxaan waan wada xisaabiyey anigu dhaga sax, aad iyo aad. Marka anigu doorashada marka waxaa ma garanaysaa murashaxa waxaa helaya madaxtinimada Wadani.
Already taa waa la saxeexay, Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah wuxuba way isku raacsan yihiin taa.
Ah, sax.
Reer Kulmiye way shireen, saynu yeellaa bay leeyihiin, codku siduu u yaraaday bay leeyihiin, komishinkii bay nacdalayaan.
Codad baa la waayo, ca iyo ma iyo waxbaa maqlan bay ku leeyihiin. Goobaha iyagay u badnaayeen bay leeyihiin. Buuq inay siraataan oo hadda 24 wax yar
Ma horta kaa waan kaa dhex galaynaa, macnaha aan kaa dhex galo. Ni horta anigu macnaha warkan aan sheegayo waa war, ma garanaysaa, waxaan sheegaynaa waa wax analysis ku yimid weeye, ma garat? Wax saxa ma noqon karaan oo dee macnaha saas ma wada noqon karaan. Adigu waxaad sheegaysaa
Waxa soo anigu waxaa inaad soo baxay sax baan ka hadlaya.
Horta magacyada xumaaday maanta ee caada laga waayey ee ma garanaysaa alphabetic orderka aan loo soo qorin waa deegaanada mucaaradka ayay u badnaayeen, ma garat?
Maxamuud Haybaaba ugu badnayd badde.
Maxamuud Haybaa ugu badnaa, halkana fiidiyoyada ku haynaa, ma garat?
Haa.
Marka Kulmiye inaad waxba kamay xumaan horta gobolka Hargeysa.
Inaad ka Kulmiye wuxuu igu yidhi toddoba goobood baa lalaga waayay annaga qolada.
Wallaahi waa beenti, wallaahi waa beenti.
Wallaahi waa been. Maxamuud Haybe keliya ahayd.
Waayahay.
Anaa ka soo jee Marooje, horta aniga i weydii waxba Kulmiye.
Waa waxay leeyihiin baan kuli macnaha Ninkan inaad ninkan Kulmiye markuu guuldarradiisa horta wuu qiranayaa.
Commissionka way la shaqeynayeen.
In laga badiyeyna wuu qiranayaa. Codka soo socda oo dhanna in Wadani ku sii iminkana 70,000 ka sarreeyo, 70-kaa inaanay gaadhayn Kulmiye way xaqiiqsadeen aanay gaadhayn maanta Wadani hadda.
Maya Horta eeg, macnaha mucaaradku inay gobolka Maroodijeex iyagu mar walba hogaanka qabanayaan taa waa la ogyahay, laakiin waxaan ku leeyahay wax haddii cida wax ka maqan tahay mucaaradkay ka maqan tahay, ma garatay? Oo dee magaras Dahablow waan siin, bal Dahablow baan qodobkaa siin doonaa, waayo commissionku dooro ma garanaysaa police station.
Wareedha, meeshiiba sudiga mucaarad isugu dhiibdhiibaynayo, maxaa qaldan?
Dhameeyo.
Waxay bilaabeen mataqaanaa waa 10-kii subaxnimo bilaabeen. 10-kii subaxnimo ayay Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax ka bilaamatay ilaa maanta oo dhan khaatiyaan bay ka dhigeen, wax kolba waxbay xumeynayeen, laakiin dhinacooda 26-ka Juun iyo Koodbuur si smooth ay u socotay, dadkuna way wada codeeyeen, laakiin xaggan weeyaan xagga dhibaatada ka taaganta Axmed Dhagax.
Mawlido da aan soo gabagabeeyo, walaal.
Mawlidow, inaad bahasha qayb iyo ragga wada gaadhsiidii laba nin ha ku celcelin, walaal.
Raygiisu qof walba hadlaya waay sida.
Aan soo gabagabeeyo, maya, waan ka baxayaa.
Haye, gaadh hayo soo waaye, gaadh hayo soo gabagabay, walaal.
Waan soo gabagabeynaya. Horta waxaad ogaataan ama sidaan idiin sheegay inay hadda kala bari yihiin, waxba isma dheera goobaha la tiriyey, goobahaan la tirin, goobaha soo xirooday, goobahaan soo xiroon.
Waa gartay.
Kun iyo waxbaa la tiriyey, kun iyo waxna waa hareen. Sidaa daraaddeed haddana Waddani halkuu guuldarrada ka arkay intii uu isagu ka filayay baa hore loo tiriyey ama codkii. Waxa soo socda oo dhan ama kunkaa goobood waxa u badanaya Waddani. Waddani waxaan leeyahay, Waddani baa u badanaya. Kulmiya wuxuu ogaaday inaanu 70-ka kun ee maanta la dheeryahay xitaa iminka gaadhayo, waxa soo socdana Waddani ka badanayo. Sidaa daraaddeed iyagu guuldarradii madaxweynaha 100% way laqeen. Waxay ka shirayaan sidii waxay odhan lahaayeen marmarkooda iyo waxay ku hadli lahaayeen. Waa mid suura. Waxaa kaloo qoladii Waddani maxay soo wadaanba iyaga laftarkoodu leeyihiin. Guriga Ciray hadda fadhiyaan, may seexan, kafayga mutahabeelay waa la isku jebinayaa. Maxay soo wadaan nimankii madaxay dhulka la dhacayaan? Waa mid xaqiiqa. Waxa kale oo jira, allahuma salli calaa Maxamed, intaas markay intaa tahay, Kulmiye sidaad bilaa rajada uga dhigaysaan maaha. Waa 50-50. Horseed waa 50-50. Hilaac isaga ilowga waa ka baxa.
Waayo, qof walba xaq buu leeyahay falanqadiisa. Waaye, waxaan siinayaa bal maxaafadkaan siino sida Cabdi Burcow.
Ah, dhakoy, ma muxaafidkaa tahay mise mucaaradka? Mucaaradku way hadleen.
Waayo, doorashada qaabka dhacdayna
Way.
Inadeerow Inadeerow maye, inadeerow maye, ciidda waxaan doonaan ahaadee Somalilander baan ahaaye.
macnaha focuska. Waayo, mee horta guud ahaan inaynu hambaliyeyno arrimaha jirana inaan si dhibliya uga hadalno weeyaan qofna
Waayahay. Waayo de nin kastaba eeg, nin kastaba xog buu raadinayaa, ma garatay? Aniguna xogtay
Wax saxa accurate la wax saxa la rabaa moogta. Anigu waan iska odhan karaa UCID baa number one, waan iska odhan laakiin ama de Wadani baa number one waan iska odhan karaa, laakiin reason baa loo baahan yahay.
Waayo waan ku
Sida codadku bariga waa ku sida haye.
Ah, warniyo horta dee Mawlidow, waxaan halkan propagandada runta u dhowba, wax run u dhow baa laga hadlaa. Anigu waxaan u arkay
Inagu wax kale ma rabno. Yidhi codku u baxay.
Anigu
Lama soo celinay codka, ma garatay? Laakiin haye.
anigu Dadkan horta waxaan waa 830 qof bayna daawadaya. Dadkani waxa weeyaan dad baa meeshaadan goobtaadan xog usoo doontay inay xog ka helaan. Ma doonayaan dadkani, waxay goobtan u yimaadeen inay propaganda iyo qof kastaba wuxuu jecel yahay iyo ururkayga waxan buu jeclaa inuu la yimaado meesha. Ma wanaagsana horta niyo how.
Raygaa qaadna sida macnaha waxba tooda ma garatay?
Waxa weeyaan de ma run marka laga hadlo mise been? Horta dee qaar ninka bahalkii Dahab loo kane wuxuu lahaa goobaha codadkii gobolada ka yimi oo aan caadi looma tirin oo waa kan inaadan goobta waxa weeyaan goob kastaba codkii laga dhiibtay Iyadoo goobtii laga saarin baa la tiriyey. Intaad waxa weeyaan Kulmiya helay, intuu UCID helay, intuu Wadani helayba goobtii waa lagu ogaa, laakiin isugeyntii iyo goobihii markii la isugu geedayey ayuunbaa hadhay. Muhiimadda waxa weeyaan maanta guriga shaqaalaha haddaa cod laga dhiibtay, codkii guriga shaqaalaha laga dhiibtay already goobta lagu xareedayo waa la ogyahay inta tiradooda ahayd. Inamadii waxaa la fasaxay markii codadkii la tirsaday, qof kastaba WhatsAppka ku dirsaday, lagala wareegay, commissionku kala wareegay wixii oo dhan. Ma aha codkii goobtii kuma xidhna, saaka shalayta laga codeeyey kuma xidhna codkii. Taas waxa weeyaan taas yaanu ku hoos marin. Goob kastaba codkii laga codeeyey waa la yaqaanaa. Gobol kastaba waxa weeyaan intii cod ka dhacday iyo intii laga bixiyey waa la yaqaanaa intuu yahay. Inta goobooda la geeyeyna waa la yaqaanaa. Goob kastana codkeedii waa la hayaa. Muhiimadda waxa weeyaan codkii kala qaadqaadista iyo kala qaybintuunbaa hadhay. Haddaba waxa weeyaan meesha gobol kastaba anigu sidaan sheegay, Mawlidna waxa weeyaan wuu ila qirsan yahay. Waxa weeyaan gobol kastaba, gobolkii Togdheer inta codka laga helay intuu yahay, gobolkii Sanaag inuu waxa weeyaan 60-ka hoos maray, inuu waxa weeyaan gobol kastaba, gobolkii Awdal inuu 70-ka hoos maray, gobolkii Maroodijeex inuu 400 oo waxa weeyaan halkaas 90, waa gobolka keliya ta ugu dhow gobolada Somaliland maanta.
Isagu wuxuu ahaa 497 buu ahaa. Markaa isaga laftiisu 400, 300 iyo dhowr iyo sagaashan buu taagay isaga laftiisu, isaga laakiin lagu qaatay.
Isaga loogu qaatay, isaga cod 400 aba ayaa meesha ka baxay.
Isaga iyo waxaa lagu qaatay, isaga iyo Gabiley baa lagu qaatay, isaga iyo Gabiley ayaa lagu qaatay.
May, waa Maroodijeex unbay hoos tagtaa already.
Gabiile waa isla gobolka, sax.
Niyahow, waxa weeyaan gobolkii Marood, haddaba codadkii anigu dee run baan ka hadlayaa. Dee waxa weeyaan waxaan propagandada meesha maaha muhiim. Horta waxa weeyaan xisbigii meesha la yidhaahdo gobolkii Awdal, haddaad run doonaysaan iyo haddaad been doonaysaanba, waxa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Taas waa taas wax wada cad. Waxa weeyaan gobol meesha keliya ta islahaa xisbiga Wadani cod baad ka helaysaa waa gobol, waa degma, waa magaalada Selel. Selelna waxa weeyaan codkeedii waaba lagu kala baxo halka goobta. Wallaahi goobahii oo dhan waa kulligood wada aragteen.
Way imisa eeg inta laga horeeyo, difference-ka sheeg, difference-ka muhiim ma garata. Difference
65% waxa haysta xisbiga xisbil xaakimka Kulmiya haysta. Inta kalena waxa weeyaan xisbiga UCID wax nafla muu helaynin, laakiin inta kalena waxa haysta Wadani. Taas waa taas.
Way horta maya, isagu 181 yaallay markii hore, laakiin codku wuu hoos maray, xataa 100 wuu ka hooseeya soo gobolka Awdal wuu ka hooseeya soo.
Wuu ka hooseeya, anaaba kule dee, anaaba kule 70 kun, 70
Way ilaa wuxuu marayaa waan filaya 70-na waa la sheegay, ilaa 75. Way markaa xisbiga Kulmiye
70,000 iyo waxaan dheeraynba gobolkii codkiisu noqday. Gobolkii
70-kii musu ka helay marka musaa tiri musa halkaa ku soo celi.
65% adigu kala qaybsi dee, xisaabta boqolleyda qaado, ma garatay?
70-kiiba 165 buu ka helay miya?
Ha, 65% tiradaa codod
Marka waxaa mar walba waxaa soo haraya 35, waxaa 35 baa soo haraya boqolka markaa 35 baa soo haraya.
of course Ha.
Marka 35 ku ayuu markaa aad leedahay Wadani baa helay.
Gobolkii Maroodijeex xaaladiisa waad wada ogtihiin oo dee waxa weeyaan malaa dee yaana xogta TikTok dhaafsan baan anigu idiin sheegayaa.
Halkaa ku noqo inaad halkaa ku noqo, macnaha gobolka Awdal waxbaad qaladay, ma garata, qalad weyn baa ku jira halkaas. 175 maaha, waayo way isku soo dhow yihiin, way aad bay isu kombargaraynayaan gobolka Awdal.
Markii anaa intaba xogtooda la socday gobolka Togdheer, gobolka Awdal markii hore wax isku barbardhac baa la moodayay, laakiin xaggii Sanaa, xaggii magaraysa Selel oo la filayay inuu codkii kala saari lahaa ka imanayo, codka Wadanina laga sugayay, codkii Selel ka yimi codkii cod Kulmiyaabuu noqday. Anaa ku hayo xogta, Mawlidow.
May horta markii hore gobolku mucaaradku u xidhnaa.
Laakiin magaalada
War Mawlid, Awdal annagaa joogna ka warramayne, meelaha kale ka warramanayo anaa warka saxdaa.
Way waxba isbedelay, waayo marka may kale
laakiin magaalada dhexdeeda waa la isku dhacay.
inaad halkaan saxno wiilkayga, halkaan yara saxno.
Muhiimaddu taas bay ahayd.
Waxaad tiraahdaa 70-ka 35% iyo 35 aynu kala qaybino labada halkaas, macnaha waa compare halkaa, ma garanaysaa? Hadduu macaa Kulmiyo kun dheeraado waa iska caadi oo macnaha halkan kale lagu bixinaya marka.
Okay. Horta dee taasi anigu xogtaan sheegayo, xogtaan hayo weeyaan, ma garatay? Gobolkii Togdheer waxaa ku horeeya xisbiga Wadani, gobolka Sanaag waxaa ku horeeya xisbiga Wadani, gobolka
Bariga iska daa yaar, bariga iska daa, bariga mucaaradka ku xisaabtamaya. Eeg macnaha adigu meelahaad ku xisaabtamaysun ka hadal. Xisbiga Kulmiya meesha ka awood badan waa naqaanaa.
Okay.
Bariga adigu ha ka hadlinba, bariga ha ka hadlin.
Waayahay, gobolkii Maroodijeex Aan ka imaado Awdal. Awdal xisaabteeda waan kuu sheegay. Gobolkii Maroodi Jeex aan imaado. Gobolkii Maroodi Jeex waxaa codeeyey labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye iyo.